Soomow iyo aniga waa markaan oo maxay tahay? Soomow iyo aniga waa ishabaaraynaa. Insha Allahu tacaala kelimadeenna intaanan u gelin sidii oo kale, haddana waxaa inoo jira ogeysiis iyo fariin aanu u dirayno asuufiya, qoladaanu ishaysnay asuufiya. Shalaytoole waxaa nala kulmay oo noo yimid dhallinyaro ka socda nimankii odayaasheen maalmahan ishaynay. Waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay doodii in la sii wado. Maasha Allah baan nidhi, aad baan ugu faraxna, waa soo dhoweyn. Laakiin ma wadaan shardigii ma soo fulisan shiikhii hebel ahaa oo culimmadiina waaweyn ka mid ahaa oo halkan nala deganaa, ma wadaan? Waxay yidhaahdeen maya. Waxaan ku nidhi cafwan, shardigaan ku xirnay kaas waa. Maxaa yeelay labadii gooroo hore odayaashii markii ugu horreysay aan doodaynay, labadii sheikh Siciid iyo Maxamedba, tii labaad annagoo sugaynay noo gooyeen. Wiilal yar yaroo xerow waa la keenay, waa soo dhoweyna, dabcan waa la doodnay oo ma xaqirayno, laakiin iyaga lamaanan ballansanayn. Waxaan nidhi culimmadiinna waaweyn baanu rabnaa, shiikha hebel ahaa ee halkan joogaanu rabnaa. Waxay yidhaahdeen haddii aanu weyne ka waran? Haddee haddaad weydaan adinka dhallinyaradaa socda, shiikhiinna hadduu gabado go'aan qaata. Marka adigu waxay yidhi annagaa rabna inaan dooda kula galno. Adigu waxaa tidhi haatuu burhaanakum, diyaarna waa nahay. Waxaana khayr Allah idin sii, waa mahadsantihiin. Haddiiba adinka aad diyaar tihiin adinkoo ishuba, aad bay u fiican tahay. Laakiinse dhalinyaro dhallinyaraan u haynaa, xer xer baan u haynaa. Amaa shiikhiina weyn ee adinkaba idinla weyn, kaasaanu rabnaa si fiican koofiyadda in looga rido. Maxaa yeelay ninkaas haddaan ishelno oo uu dadka hortooda ku jabo, suufiya inaanan waxba cayahayn baa kuwa xataa guryaha jooga ogaanaya. Laakiin hadda wiilal yar yara wax kastood u caddaysaba, wiilal yar yar buu luuq ku helo ceejiyey. Hadda waxay ku soo qoreen internetyada wiilal yar yar oo helo ceejiyey. Maxay tahay? Waa aflagaado. Iyagaa yimid, anugu uma yeerayn dadka yararka, waxaana uma dhimina, waan doodnay shareecada Ilahay markaan ku doodnay. Weliba nin odaya marka dambe yimid ayay iska caddaatay dee waxa ay haystaan. Hadda mar labaad baan weli leenahay, mar saddexaad marka in shiikhaas ay u yeeraan. Haddaanay u yeeri karin, annagaa fariinta dhiibayna mar labaad. Marka ninka odayga waa nin aada isu astura, ma jecla la ii sheegay inuu doodo, ma jecla. Haddana waa ramsi ay fiirsadaan oo ilaalsadaan. Waa aad bay u fiicnaan lahayd inuu bannaanka iskeeno oonu wada hadallo, oo haddaan isfahmi weyno aanu ishabaarno. La yska hari maayo arrintooda, iska harid ma jirto, runtaa la isu sheegaya. Maxaa yeele inaan isgarab soconno dadkiina la lumiyo sax maaha. Maalin walba shirki baan inkiraynaa, adna shirki baad ammaanaysaa. Qaarna waxay rabaan hawsha inaan la sheegina kilkisha lagu hayo manhaju salafi saalix. Waxaa la yidhaha manhaj salafi saalix oo shirki qarinaya muxuu yihi? Manhajku waa kii salafku shirkiga tuuri jire. Iyagana fariintaan u dirayna waxaa weeye tawxiid iyo shirki baa ishayee, meel dhexe ma jirto. Flexible baan ahay, dhexdhexaad baan ka ahay ma jirto. Shirki iyo tawxiid baa ishaya, shakhsiyaadkaas waa kala matelayaan. Oo hadduu asagu guulaysto in Jiilaani iyo Uways iyo Roob Feeci loo yeerto oo awood yeelata, dacwadaasa hirgalaysa. Ilaahay baan ka magan galna, waxaas ma adkaan doonaan. Haddii ayaga la jebiyo dacwadaanu socotana, waxaa meesha ka baxaya awliyaa Allahi, adeeg Ilaahay keliya loo yeertaa soo baxaysa. Soo laba caqiide maaha waxa dagaalamaya? Ha, waa caqiidatu tawxiid iyo caqiidatu shirk. Musaawame iyo gorgortan male. Marka meel dhexood istaagtaba male. Haddaad Ilaahay rumaysay, muwaxidiintaad garab istaagaysaa, waxaa rabta ku khilaafsanow. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo ay wadaan waa maxay? Ilaahay keliya cibaadada in loo khaalis yeelo, awliyana aan lagu darin cibaadada, banaanka laga dhigo Alla keliya. Taa nimanka dhexdhexaadka iska dhigay baan u diraynaa. Ama suufiya waxaan leenahay, haddii culimmadiinni halkan joogtay ay xishoodeen, nin waxaan garanayaa bannaanka isu soo dhiga, ku faana munaaqibka, baraha bulshada ka buuxa, waa Somow. Wuxuu yidhi Soomaaliyaba waxay burburtay markii munaaqibka laga tegey. Sheekh hadda si fiican usoo caanbaxay oo bannaanka jooga wa. Wuxuu yidhi munaaqibka laga tegay oo waddankii ku burburay, waxaan haddana ballan ku qaadaynaa inaan munaaqibkii soo celino. Marka idan abaabulka amase kacdoonka soo celinta munaaqibka, aabbo waxa uu isaga.
Isaga laftiisaan leenaha marka iskeensii. Muqdishoaan wada joognaa, laba qof oo Soomaaliyaan nahay. Dood haddii waxaa lai sheegay, weliba baraha bulshada laiga sheegay inay jirto, inay suurtagal tahay in suufiyadu ninkaa odagaa soo diraan si uu u habaartamo, maadaama uu aada isugu kalsoon yahay oo uu ku kalsoon yahay asaga iyo munaaqibkiisa iyo burdihiisuba xaq inay ku taagan yihiin. Annaguna waxaan ku kalsoonnahay xaq inaanu ku taagannahay. Burde iyo munaaqib iyo jawhar nafiis iyo tafriiq alyaqiin iyo ifraax tafriixu lkhaatir, kulli baatil waayaan lena, laa asla laa, bal waa shirki iyo ilxaad waxaa ka buuxa. Soomow iyo aniga waa markaan oo maxay tahay? Soomow iyo aniga waa ishabaaraynaa. Habaarkaasna qur'aankaa lagu sheegay: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Waxaan isku habaaraynaa Ilaahay lacnadiisu beenaalaha inay ku dhacdo. Maalin jimco ah, Shacbaan baaba lagu jiraa ama Ramadaan baa la gelaya, midkood baan ballamayna inay mar dhow ahaataan jeclaan lahaa, weliba fii daakhili Shacbaan, banaanka in lasoo fadhiisto jimcaha gelinka dambe, aan nin walba Ilaahay baryo. Aniga asaga diyaar baan aha aniga. Soo asagu ma dhihi munaaqibka xaq ahaa, baatil wayaan leeyahay, kufri wa. Waxaan marka fariintaas rabaa qof kasta ama ka arka bulaha bulshada ama se isagii yaqaanaba, Soomo hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Habaar usoo diyaar garow aniga adiga haddaad xaq ku taagan tahay. Haddaadan xaq ku taagan oo is og tahayna, toobadkeen adiga saaxiibadaaba. Allahu akbar! Wax kale meesha ma yaallaan. Haddii ay toobad keenaan, wax kale iskuma haysano. Hadday toobad keenaan waayaan oo sidooda kusii doodayaan oo weliba ay rabaan inay soo kiciyaan caqiidatu shirki, habaarkaasaan ku kala baxayna. Habaarku xabad maaha, aaka ma aha, caqiidadaasoo kuma qanacsanin banaanka aniga iyo adiga. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala nin geesiya weeyaa la yidhi ninkaas oo ku cadcad mabdi'iise banaanka inuu iman doono Ilahay idankii oo uu habaar geli doono, dabeedna Ilaahay xaq iyo baatilkii si cad u kala saari doono. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Intaas waxaa weeye meeshii ay noo maraysay wadahadalladii, doodii iyo fariinta hadda aan dirayno. Inay warwareegaan maaha, culammadooda waaweynna bannaanka iskeenaan. Hadday iskeeni waayaan, ninka odagaan toos fariin ugu dhignay foolka fool. Weliba hadduu ka cudur daarto meelaha nuusan imaan karin, meelaha uu joogaan ugu tegayna. Masaajidada waaweyn oo la yaqaano ayaanu tegaynaaba. Marka meel lagu gabada ma leh. Qabuuli ama waa toobad keeni ama Ilaahay baa ku halaagi, waxba kama dhexeeyaan. Waxaa kuu soo haray intaas waa fariintii aan gudbinaynay. In sha Allahu tacaala kelimadeenaan u gudbaya Ilaahay idankii oo maanta ku saabsan, anoo soo koobaya. Tan hore waxay inoogu dhammaatay fariintaasaanu dirnay, laba qolobaan u dirnay. Kuwa dhexdhexaadka iska dhigay, dhexdhexaad waxa la yidhahda ma jiraan, shirki iyo tawxiid baa ishayee meel raac, iyo kuwa shirkigoodii difaacanaya. Haddaad cilmi u haysaan culumooyi, culummadooda weeye ee kuwooda waaweyn bannaanka imaada. Haddaad warwareegtaan oo isleediin xaq baan ku taaganahayna, ninkiina idinkuga caansan baan idhi soo bannaanka soo dhiga, aniga asagaa ishabaarayna. Fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Ilaahay lacnadiisu iyo hooggaa ku dhaco kan beenta sheegaya. Ogaadana waxaa weeye haddii dadku baryootamaan, annaguna Ilaahay aan barino, Ilaahay xaqa wuu kala saaraya isla markiiba biidni illahi jala wacula, xaqa iyo baatilka. Wax habaar wax lagu degdega maaha, laakiinse shirkigii baa raba inuu iska socdo, dadna yeesho, ummaddiibuna naar u wadaa. Meesha keliya lagu soo qaban karo waa saas. Marka isgarab socod ma jirayso Ilaahay idankii. Haddii kale waxaan rabnaa dadkii iyaga daba socday inay fahmaan culimmadoodii inay baqday oo ay toobad keenaan oo ka soo haraan. Warkaas waa cadiyaan rajaynaya insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayra.